Mas-uul kale oo ka tirsan Iiraan ayaa duqeyn saaka lagu dilay. Iiraan oo gantaallo hor leh ku qaatay gudaha magaalada Talaabiib, Xayfa. Maraykanka iyo Israa'il oo weli duqeymo ka wada gudaha magaalada Tehraan, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka markan uu leeyahay 48 saacadood ee soo socota ayaynu ku kala ogaan doonaa in heshiis la gaarayo iyo in sidoo kale lasii weeraro xarumaha. Haddaba muxuu yahay nooca heshiiska ay soo bandhigeen warbaahinada caalamka ee ku jira, gaar ahaan heshiiska Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, ayaa sidoo kale halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kaleeto intaan ku guda jirno tabinteena, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Isniinta maanta ah Bariga Dhexe, gaar ahaan maxaa waqti xaadirkan ka soconaya dalalka Khaliijka. Halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Duqeymo lala dhacay Baxrayn, Kuwait iyo Sacuudiga ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona tabintan intaan ku guda jirno. Saaxiibadaynu jecelnahay oo haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha afraad, Abril 2026, Isniin. Soo dhowaada saaxiibadaynu jecelnahayow, waxaana idinka dabageyn doonaa waqti xaadirkan waxa ka soconaya Bariga Dhexe. Soo dhowaada. Dowladda dalka Iiraan waxa ay xaqiijisay dilka nin lagu magacaabo oo ay ku sheegeen in uu yahay sirdoonkii ciidanka kacaanka Iiraan. Ciidamada kacaanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa ku dhawaaqay bayaan ay ku daabaceen warbaahinta Iiraan in la dilay madaxii sirdoonka Maajid Khatami ninka lagu magacaabo. Iiraan ayaa bayaan ay ku sheegtay saaki la dilay, iyadoo Israa'il iyo Maraykanka ay ku eedeeyeen inay bartilmaameedsadeen. Waxaa la xiray ciidamada difaaca Israa'il, waxayna sheegeen inay baari doonaan warbixintan. Khatam ayaa bedelay Maxamed Kazami, kaasoo sidoo kale lagu dilay weerar Israa'il ay ku qaaday 15-kii Juun 2015-kii, intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee socday Israa'il iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeyey bishii Febraayo, kadib dibadbaxyo dhimasho leh oo dowladda oo dhacay bishii Janaayo sanadkan. Khatami waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump inuu sii horinayo, waxa ayna mas-uuliyiinta Iiraan ku tilmaameen istaraatiijiyadda dilkan la qorsheeyey in loogu talagalay in lagu kordhiyo khasaaraha sida lagu qiil sameeyo faragelinta militariga shisheeye. Khatam ayaana xilligaasi sheegtay in in ka badan 10 hay-adood oo sirdoon ah oo shisheeye ah ay ku jireen cutubka dagaalka internetka iyo sirdoonka Israa'il ee 8200 oo ay door ka ciyaareen dibadbaxyadii ka dhacay guud ahaan Iiraan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dhaqdhaqaaqyada ee xuquuqda aadanaha ee fadhigoodu yahay Maraykanka, ugu yaraan 7000 oo qof ayaa lagu dilay dibadbaxyadii bishii Juun ka dhacay. Haddaba waxaa la leeyahay ninkan la dilay waxa uu door muhiima uu ka ciyaarayay, sidoo kalena uu ahaa nin inta badan ka hortegayay sirdoonnada soo gelaya ee Mossad iyo sidoo kale Maraykanka. Sida ay xaqiijisay Iiraan, taliyihii sirdoonka ilaalada kacaanka ee Iiraan Major Majid Khatami ayaa la dilay saakay, iyadoona dilkiisu noqonayo mid ka mida kuwii kale ee hore ee loo dilay Israa'il iyo Maraykanka ay horey u dileen. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa mid ay markaan faraha kasii baxayso, inkastoo dowladda dalkaasi Iiraan weeraro jawaab celin ah ay saakay ku qaaday gudaha magaalada Talaabiib, halkaasna ay ka dhacayeen holac iyo sidoo kaleeto gantaallo culusna lagu weeraray. Maraykanka iyo Israa'iilna dhankooda jawaab celin xooggan ayayse ku wadeen gudaha magaalada Tehraan, iyadoo la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan waxaa ilaa iyo haatan laisweydiinayaa sababta ay ilaa iyo haatan aysan ugu dhammaan la'yihiin ama ugu dhammaan la'yihiin gantaalada balastikada ah ee awoodooda uu sarreeyo. Dowladda dalka Iiraan horey waxay u sheegtay in dagaalka markan uu bilow u yahay, haddii Maraykankii Israa'iilba iyaguba ay dagaalku ka dhammaadeen, annaguse nagama dhammaan doono ayay yidhahdeen. Maxaa yeelay dowladda dalkaasi Iiraan mar walba waxay u taagan tahay inay difaacdo kuwa kusoo duula, sidoo kalena dadkeeda ay difaacdo. Maraykanka Waxa uu qorsheynayey in gebi ahaanba la burburiyo saldhigyada iyo sidoo kaleeto xarumihii ugu muhiimsanaa ee Maraykanka, iyadoo la leeyahay ee ku yaala inta badan ee Iiraaniyiinta oo Maraykanku qorsheynaya inuu burburiyo. Haddana dhinaca kale markii loo eego, dowladda dalkaasi Iiraan waxay weli kasii fikiraysaa sidii ay ula tacaamuli lahayd burburka soo gaara iyo sidoo kaleeto dhibaatada loo geysanayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Iiraan. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxaysa, inkastoo dowladda dalkaasi Iiraan la leeyahay waxa ay weli sii wadaa awooddeeda gantaalada. Haddaba Isniinta maanta ah maxaa ka dhacay Bariga Dhexe? Aynu idinla wadaagno markan. Tan iyo markii aan idiin soo gudbinay wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe, seeriga digniinta ayaa markale laga maqlaya dalalka Bariga Dhexe. Iiraan, 13 qof ayaa ku dhintay weerar ciidamada Maraykanka ee Israel ay ku qaadeen xaafad ku taalla Tehraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Fox oo lala xiriir la leeyahay ciidanka IRGC. Wargeysku waxay sheegeen in lix ka mid a dadka la dilay habeenkaas aagaasi ay ahaayeen caruur. Sidoo kale duqeymo burburisay dhismayaal dhowra oo ku yaala Jaamacadda Shariif Tehraan dhowr. Warbaahinta Iiraan ayaana hadda sheegaysa in adeegyada dib loo celiyey kadib markii hakad la geliyey. Israel maxaa iyagana ka soconaya? Israel waxaa iyaguna ku soconaya gantaallo sidii roobkii looga dhigayo oo ay dowladda dalkaasi Iiraan sida roobkii ugu dhigayso. Hay-adaha gurmadka deg dega ah ayaa soo sheegaya dhaawacyo dhowra kadib markii weerar ka dhacay qof rag ah iyo haweeney 40 jir ah iyo laba gabdhood oo 5 jir ah inay ku waxyeeloobeen weeraradii Iiraan ay ku qaaday waa berigii hore ee saake gudaha Talaabiib iyo sidoo kale dekada weyneed ee Xayfa. Markaynu eegno dalalka Khaliijka, Imaaraadka Carabta ayaa sheegaysa in ay burburisay ama burbur soo gaaray shirkadii Rana System oo ah shirkadda teknolojiyadda, ayna ay dhaawacmeen muwaadin u dhashay Gaana oo ku sugnaa aagga warshadda Abu Dhabi ayaa la leeyahay. Sidoo kaleeto Sacuudi Carabiya, afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca waxa uu sheegay in jugta culus laga maqlay qaybo ku yaala gudaha Sacuudi Carabiya, gaar ahaan halka loo yaqaano inta u dhexaysa ama aa la leeyahay lagu burburiyey laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo saacadihii u dambeeyey weerar culus soo qaaday. Dowladda Sacuudiga ayaana arrintaasi burburisay ayaa la leeyahay. Sidoo kale Lubnaan ayaa la weeraray, Baxrayn ayaa iyagana ku jirta oo meelaha ugu badan laga weeraray saaka Iiraan ay weerartay. Iiraan saaki waxay u ahayd subax kale oo ay guul ku furatay, inkastoo laga dilay madaxii sirdoonka ee ciidanka kacaanka Iiraan. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxaysa, inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu leeyahay markan waxaan qabanaynaa nooc heshiiska ee ugu dambeeyey ama nooc heshiiskii ugu dambeeyey, inkastoo lagu ballansan yahay in maalinta Talaadada ee Britola 2 saac subaxnimo haddii marinka Hormus maanta ay furi waayaan Iiraaniyiintu inay burburin doonaan. Waxaa la leeyahay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo bandhigtay soo jeedin heshiis lagu joojinayo dagaalka oo ay soo bandhigtay Bakistan. Qorshaha Bakistan waxa uu ka kooban yahay laba marxaladood. Waa midda koowaade marxalad deg deg ah, waa midda labaadna marxalad deg deg ah. Markii laga hadlayo xabad joojin ayaa si deg dega u bilaabanaysa, marinka biyoodka Hormusne si dhaqsaa ayaa loo furayaa ama arrin muhiim ah ayay u noqonaysaa shidaalka caalamiga ah. Marxaladda labaad ee 15 ilaa 20 maalmood ayaa la leeyahay. Heshiiska nabadeed oo dhammaystiran ayaa laga wada xaajoon doonaa, waxaana si kumeel gaar ah loo magacaabay heshiiska Islaamabad. Heshiiska kama dambayska ah wuxuu ka koobnaan karaa: kow, Iiraan waxay ogolaanaysaa in la xadido barnaamijkeeda nukliyeerka iyo in la sameeyo hub nucleera. Waa midaas. Beddelkeedana waxay Iiraan helaysaa cunaqabataynta in laga qaado. Sidoo kale hantidii la xayray waa la sii dayn karaa. Waxaa la dhisi karaa nidaam amni ah oo ballaaran oo lagu ilaalinayo marinbiyoodka Hormos. Warbixintan waxay intaas ku daraysaa in Iiraan heshiiska soo jeedinta Bakistan ay dib u eegeyso, mana aqbali doonto waqtiyo xadidan ama wax cadaadis ah. Iiraan sidoo kale dib uma furi doonto marinbiyoodka Hormos ilaa si dhammaystiran dagaalka loo joojiyo. Inta lagu guda jiro marxaladda kumeelgaarka ahna waxa uu noqon doonaa mid xiran. Sidaas ayay leeyihiin dowladda dalka Bakistan heshiiskaasi. Laakiin madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku qanacsan yahay.
Qaabka waqti xaadirkan uu u soconaya heshiiska, inkastoo la leeyahay xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid marba markay ka dambaysa isu soo taraysa, inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu amray in la duqeeyo dhammaan xarumaha shidaalka, korontada iyo sidoo kaleeto warshadaha waaweyn ee lagu duqeynayo inta badan gudaha Iiraaniyiinta. Haddaba marka dhexdhexaadiyaashu waxa ay leeyihiin xaaladan haddii Iiraaniyiintu midaasi ay diidaan, Maraykankana maalinta Talaadada biritola 2 saac waxa uu qaadi doonaa weerar culus, inkastoo la leeyahay weerarkaasi Maraykanka waa uu ku jebi doonaa, marinka Hormasna waa uu sii xirnaan doonaa. Wixii saaki ka dhacay Talaabiib, wixii Xayfa ka dhacay, wadamadii Carabta wixii ku dhacay iyo dilka taliyihii sirdoonka la dilay ayaa wararkeena ugu waaweynaa ayaa waqti xaadirkan uu ku jiray, inkastoo warar kale ay deg deg ay soo baxayaan oo ah in Israel iyo sidoo kale Xisbullahi weeraro culusna waqti xaadirkan ay ku wadaan koonfurta Bayruut iyo sidoo kale Lubnaan. Wixii wararkaasi kasoo kordhaan wararkeena dambe iyo tobinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Khayaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, la gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.